Salaan kadib, waxayna tahay wixii laydin odhan lahaa iyo dardaaranaa dadkii hore inta yidhaahdeen baan ku raacsanahay, halkaa wax badan ku dari maayo. Waxaan filayaa shaqo qaran waxay wadaagaan dhowr qodob, kuwii horoo baxay iyo kuwa jooga iyo kuwa iman doona, oo ah inay marka hore kow u tahay muxuu waajib dalkaygu u leeyahay, dalku muxuu waajib u leeyahay, ee aanay ka bilaabnay anigu maxaan doonayaa. Waa qodob qof kastoo muwaadina kow u ah. Shaqo qaranna halkan waxay ka barasa ay ka wadatay. Waxaa ku xigaa discipline, af Soomaaliya waa kala dambaynta, oo ah kala dambaynta waxay tahay guriga waalidkana way ka bilaabantaa, qarankana way ku dhammaataa, caalamkana way ku dhammaataa. Meel aan discipline iyo kala dambayn lahaynna waa fawda iyo qas. Waxay ka bilaabtaa naftaada inaad discipline leedahay oo waktigaaga, cimrigaagu waa wax kooban u dhammaanayaa, ay ku qorshaysan tahay waxaad qaban karaysaa maalintii. Diinteenu way furto, Ilaahay baa nagu amrado 5 sannadood maalintii tukada buuri, adoo taadii dalkana qabsanaya. Waa discipline, waa naftaada xakamaynayso, edeb yeelayso. Waxaa kaloo wadaagayaan shaqada qaranku waxa la yidhaahdo sharafta ilaalinteeda. Ma dhagaxumadaada ilaalinaysaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qarankaagaba, mise hungurigaa kugu goodayo wixii aad doonto waa diidaysaa, dabacaa kala xoogay? Shaqada qaran kowdharkeeda iyo xeerarka ku qoran halka waxaa ka mid ah sharafta ilaalinteeda, hadday tahay ta naftaada, ta qoyska, ta meeshaad ka shaqayso, ta jaamacadaada, ta qarankaaga, ta diintaada. Naf sharaf weyde maxay ku noolaan ku jir dhaqankeenna way ka ahay. Waxaan wadaagnaa ku dhiiranaanta go'aan qaadashada, oo tan waa muxuu noqonayaa go'aankaas? Go'aanka toosan ayaynu ku dhiiranaynaa, ka xuna inaynu joojino ayay ku dhiiranaynaa. Shaqada qaranku qodobadaasaa kamida ku wadaagaan. Inaad go'aan qaadataa waa waajib. Waxay dhaantaa inaad, waxay ka wanaagsan tahay xataa go'aan xun inaad qaataa, waxay dhaantaa inaad go'aan qaadan weydo. Naftaada, hawshaad hayso iyo qarankaaga. Qodobka haddaan laba kelmood ku daro, jaamacad waa soo dhigatay, da'da waa joog weyna waa joogtaa, ninkoo mas'uula inay qaarkeed xaasleeyey baa laga yaabaa oo mas'uuliyaddii socialka ay qaadeen, marxaladii xilka la qaaday waa joogtay. Maanta maalin baa ka baxdaan beritu shaqooyin qaranka la idiin qaybin, wasaaradaha iyo hay'adahaasa tegi doontaa, dad baad maamulaysa, waa lagu imanaya. Waxaa kuu imanaya qof kaa intelligence, kaa maskax badan. Waxaa ku imanaya qof dabiiciya aan xukunka u ogolayn, in wax loo sheego aan ogolayn, isagoo isku buuxa. Waxaa kuu iman doona qof ku soo talagalay inuu wax qalada ku mariyo waqtigiisa. Go'aankaad qaadanaysa ee ugu horreeya waa kee? Miyaad waaninaysaa? Talaba sharciyaad ka qaadaysaa? Miyaad waaninaysaa? Go'aanka u horreeya qaadanaysaa waxa weeye aad kala tegaysaa halka naftaada xukun marka hore. Haddaana taada xukumin oo ninkaas qofkaa gardar lagu xukumaya aan dhegeysan, isagana xukumi kari maysa. Markaa ta horeysa waxa weeye naftaada go'aan qaado, naf yahay dhegeyso waxa lagu leeyahay, fuli maaha, dhegeyso waxaa ku dhacay. Qodobka labaad go'aankaad qaadanaysaa waa maxay? Qofka waa inaad qancisaa. Qofka ma aha inaad qasab iyo jujuub iyo xoog wax ku mariso, waa inaad qancisaa. Tallaabada saddexaad, hadduu ku qanci waayo waano, wacdi, waxusheeg, markaa waxaa ku haya Xadiis diiniya oo diinta islaamka waayo, qofkii gardara dadka ka qabo, xumaha suuli ayaad maraysa, laakiin waxa ku horey labaad taada horta naftaada ma go'aan loo yeeshay inaad dhegeysato oo waddadaa marto, mise marka sanka faraha laga geliyo ayaa kursiga iyo darjadeeda adeegaysaa, markaasaad firibinaysaa, aad xanaaqaysaa, odaad muxuu saa ula hadlaya, aad laabta garaaci doonta. Shaqada qaran intaasaan ku daraya intii hore laydin yidhi oo taasaa ku dhaafaya. Sanadaha adduunyadu waxaa ka socda dhibaatooyin badan. Maalmahan waxaynu ku maqlaynaa idaacadaha dalkii Yurub barafkii qabowga ahaa oo Berbera ka kulul 40 digrii maraya oo dad badan ku dhimanayaan. Waa imtixaan ah oo wax soo kordhay. Waxaynu maqlaynaa qaaradaha oo dhan oo meel wadab ka baxayo inay dhulkii baa gubanaya, kaayadii baa gubanaya. Waa meelihii dowladaha waaweyn iyo qabowga iyo wax jiri jireen, Yurub iyo Australia. Innagana waa soo gaaraan oo qabsada daala waa tii gubatay. Waa imtixaan rabbaani oo bini aadam walba soo maray. Waxa aynu arkaynaa cimiladaa isbedeshay, dhibaatooyin badan badan oo bini aadamka ku soo kordhayo, imtixaanada Ilaahay. Wixii dabeecadda Ilaahay baynu ka baryi, dadaalanu ka geli.